Ustaadii, marka aynu joogno akhriska, dee diinteenna wixii ugu horreeyey, aayaddii ugu horreysay Qur-aanka kusoo degtaa iqra bay ahayd, oo Nabiga caleyhi salaatu wasalaam Ilahay noogu tilmaamayo in la yidhi wax akhri Nebi Maxamedow. Bulshadana sidaa aynu buugga qoraaga aad iminka tilmaamaysay amba dhuxda mucda ku jirta ay tahay, qofba intuu noloshiisa xitaa shaqadiisa iyo akhriskiisa ay isku xidhan yihiin, ama aqoontiisa markasta inuu qofku sida maskaxdiisana waxa intuu qofku maankiisu waxyaabaha maskaxda kobciya waxaa kamid a akhriska.
ayaa isku xidhan,
Qofku wuxuu ka akhris badan yahay ayuu ka fikir ka duwan yahay. Inta ugu badanna dadka waxaa laga yaabaa caqabada ugu weyn haysata waxa weeye joogteynta akhriska, oo shay kasta waxa keliya lagu kala taga waxa weeye sidee buu qofku u joogtay karaa oo akhriskiisu samayn kara. Marka waxyaabayn odhan karna waxaa kamid ah inuu qofku samaysta caadada akhris ama dhaqan akhris si uu u joogteeyo wixiisiina midho dhal u noqdaan.
ama dhaqan akhris,
Laga yaaba laakiin marka hore inay xamaasad qaato uu 10 buug soo iibsado, oo marka dambe intuu halka dhiga maalinta koowaad ku adkaanaya. Laakiin waxay dhahdeen akhriska 2 bilood baa lagu joogtay karaa qofku markuu wado, kadibna marka dambe caado akhris uu yeelan karaa. Marka intaasna waxa weye dadka dabadeesha marka waxaynu kula dardaarmaynaa iyagoo buuggii markay akhriyaan inaanay boodinin, ay horta u sabraan, ay u dhabar adeegaan, kadibna marka dambe ay keeni doonaan meedhale marka dambe qoraan. Qudhaaduna waan kaaga mahad celinaa, adiga qudhaadu bugaag badan baad qortay oo bulshada aad la wadaagtay, aadna waan kaaga mahad celinaa. Haddaynu sii galno ustaadii buugga iyo waxyaabo inoo tilmaamayo sa aad sheegtay, waxaynu wax ku dooran akhriska. Waxaa jira astaama akhristaha wanaagsan lagu yaqaan. Marka astaama intaynaan gelin dhowr qodob waxaynu ka yar horreysiin doonaa. Qofka markuu akhrisanaya maxaa looga rabaa inuu akhriyo bugaagtu akhrinayo uu kala xulanayo? Qodobo kamida waa tilmaantay. Waxaa kamid a inuu horta fannigiisii uu qofkani akhrisanayo waa qeyb kamid oo ku caawi kara wixii u sahli karay, oo qofku wuxuu raqbada iyo jacaylka u hayo waa ka akhriskiisa iyo jacayl badayay. Oo ninku hadduu imika adoon physics aqoonaad jeclayna tira waan akhrinaya, laga yaabo inaad noqon. Marka dadka waxaynu kula dardaarmayna horta marka hore xitaa haddaydaan bugaagta akhriska aqoon iska soo iibsado, mar unba akhriyi doontaan. So inoo tilmaamay mar un bugaagta iska iibso, waxaa laga yaaba mar inaad baahi ogto haddaad xitaa akhriska kugaadaya indha indhayntu waxaa kamid aba iktishaafka saad sheegayso kale inuu haddaad iska egeegto maalmaha dambe waxaa laga yaaba Inaad iskala qabsato.
iskala qabsato.
Bal marka astaamaha akhristaha wanaagsan bal maxaad nooga tilmaami kartaa?
Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Qodobka haddii aan kusoo dhawaado, horta talooyinkaasi waa muhiim oo qofku inuu caado akhris samaysto. Waxaan odhan kartaa liibaantiisa adduuniye iyo tiisa aakhira ku xidhan.
Aad iyo aad.
Horumarkiisa adduuniya, horumarkiisa aakhiro labaduba way ku xidhan yihiin. Marka qofku haddii uu doonayo inuu akhriste wanaagsan noqdo, waxaa jira astaama ay tahay in laga helo.
Aad iyo aad.
Taasi waxay ka caawinaysaa qofku inuu noqdo qof waxana uu akhriyaya ee waqtigiisa faraha badan la uu ku bixinayo inay wuxuuna kaga soo noqdaan. Laakiinse wixii haddii aad iska waddo uun oo tusbax furta ay iska noqdaan, waxaa laga yaabaa adigiina waqti fara badan baa kaa baxay, wax alla wax kaaga soo noqonayaana ma jiro. Dhaktarkuna uu sheegaya, wuxuu odhanaya waxaa laga yaabaa qofbaa 20 sano, 30 sano buu buugun sitaa, haddana waa dameer kitaab xambaarsan oo wax alla wax kaga soo noqonaya ma laha.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka qofku si uu taa uga badbaado, waxaynu sheegi doonaa ilaa afar shan qodob waynu odhan karno akhristaha wanaagsan ee buugtan iyo kutubtan uu sita ka dheefa ayaa leh. Qodobka koowaad waxa weeyaan, akhristaha wanaagsani waa ka doorta wakti ku munaasib ah akhriskiisa. Saynu sheegnay, akhrisku wuu kala duwan yahay, kutubtuna way kala duwan yihiin. Marka qofku waa inuu wakti munaasiba oo ugu talagalay oo gaar ah oo howlihii adduunka kale uu banaanka iska soo dhigay waa inuu doortaa. Marka taasi waxay ka caawinaysaa waktiga inuu ku xisaabtamo, wax anfaclana kala soo noqdo. Qodobka labaad waxa weeyaan, akhristaha wanaagsan waa ka akhrista wax aynigiisa ama heerkaa uu taagan yahay La jaan qaadi kara.
La jaan qaadi. Aad iyo aad.
Dadka qaar baa laga yaabaa buug weyn buu iska soo qaadanaya, qofku markuu muddo wado uu iska daalaya oo meel dhexay ayuu ku karaarjabaya. Marka qofku waa inuu akhristaa wax ku habboon, wax u qalma, wuxuu qaadi karo oo awooddiisa ah. Akhristaha wanaagsan mar kale waxaynu leenahay waa ka akhriskiisa kala duduwa, oo mar kastoo ilaha aqoonta aad ka soo dheeganaysaa ama akhriska aad samaynaysaa uu kala duduwanaado, waa mar kasta oo fahankaaga iyo aragtidaada iyo fikirkaagu ay ballaadhaan.
Aad iyo aad.
Marka akhristaha wanaagsani waa ka akhriskiisa kala duduwa. Tusaalena kale waxaynu ku talinayaa buugga yare la yidhahda Alqiraa'atu Manhaju Xayaa ee Doctor Raaqib Sarjaani uu leeyahay.
Aad iyo aad.
Wuxuu sheegayaa ilaa 10 meelood oo qofku wax ka akhriyi karo. Tusaalahan kale Qur-aanka Kariimka ugu horreysiinaya, sunnadii Nebiga ku xigsiinaya, taariikhdii ku xigsiinaya, fiqigii, siiradii, waxyaabaha kale ku xigsiinaya waxaa ka mid ah alra'yu alaakhir waxa la yidhaahdo, aragtida dadka kaasoo horjeeda, Kutub alatfaal ama kutubtii caruurta, qisooyinkii inuu qofku akhriyi karo.
Aad iyo aad.
Markaa akhriskiisii inuu ballaadhiyo iyadana waa qodob kale muhiim. Sidoo kale qodob akhristaa wanaagsani waa qofka caddaynaya ee ay u taalo ama garanaya muxuu wax u akhriyaya. Waa inuu su-aashaa isweydiiya: limaada aqra? Anu maxaan wax u akhriyaya?
Maxaan ka faa'iidaya?
Waqti baa iga baxaya, maxaa iga soo gelaya? Marka astaamaha waxaynu odhan karnaa waa astaamaha looga baahan yahay akhristaha wanaagsan. Qofku haddii astaamaha laga helo iyo kuwo kaloo fara badan oo aynaan hadda waqtiba u hayn, waxaa laga yaaba waxa uu akhriyay mar dhow inay wax badani kaga soo noqdaan.
Jazaak Allah khayr. Dadka intaa waxa weeye marka astaamihii akhristii wanaagsanaa. Waxaa jirta, ustaadii, buuguna inoo tilmaamayo heerar uu maro akhrisku, oo heerkaa markuu qofku marayo akhriskiisu intaasuu leeyahay xasuustiisa qeybka ah. Bal marka iyagana dadka daawadayaasha buugga markaynu dul taagno, bal maxaynu ka tilmaami?
Waxaa la odhan karaa akhriska ilaa shan heer buu maraa.
Aad iyo aad.
Marka heerka koowaad waa marxalatu tacalum alqira'a waxa la yidhaahdo, ama barashada qofku akhriska markuu baranayo uu bilowga ku yahay.
Aad iyo aad.
Marka aqoonyahanadu waxay ku talinayaan laba qodob ayaa waqtigaa loo baahayay.
Aad iyo aad.
Qodobka koowaad waxa weeyaan qofku inuu kitaabka saaxiib ka dhigto ama buugga, oo mar walba uu buugga sito. Taas waxay ku caawinaysaa mar iyo laba iyo saddexba haddii uu jaanis hela inuu helo.
Aad iyo aad.
Qodobka labaadna waxa weeyaan in saaxiibada dadka wax akhriya iyagana uu la saaxiibo.
Aad la saaxiib.
Marka qofka heerkaa taagan, heerka akhriska, labada qodob baa looga baahan yahay: inuu kitaabkana gacanta ku sito, dadka uu akhriyana la saaxiibo, waayo saaxiibka wanaagsan wuxuun baa kaaga soo duulduulay.
Aad iyo aad.
Heerka labaad waxaa la yidhahaa marxalatu tadarub cala alqiraa'a. Qofku waa inuu ku tababarto akhriska, oo tii hore uu kasoo gudbay uu bartay, laakiinse hadda inuu la qabsadaa la doonaya. Marka iyadana laba qodob ilaa saddex qodob bay ku taliyaan. Laba qodob baynu kusoo koobna. Qodobka koowaad waxa weeyaan qofku inuu ka qayb galo meelaha akhriska lagu hadalhayo had iyo jeer. Marka taasi dhiirigelin iyo awood fara badan bay siinaysaa. Qodobka labaadna waxa weeyaan inuu samir iyo dulqaad iyo adkaysi La yimaado, waayo akhrisku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ugu ad adag, waayo qofkii maal baa laga doonayaa buugga inuu iibsado, wakti buu u baahan yahay, dadaal buu u baahan yahay, wakti wuxuu u baahan yahay in uu maskaxdiisii oo dhan soo xaadiriyo.
yeesho.
Wuxuu u baahan yahay qofku inuu awood saaro sidii oo waxaan hor yaalla u fahmi lahaa. Marka adkaysina waa looga baahan yahay. Heerka saddexaad waa heerka la yidhaahdo in akhriska loo bedelo shay ka mida daruuriyaadka nolosha ama nolol maalmeedka qofka oo noloshiisa caadiga u bedelo. Taana ilaa saddex qodob bay ku talinayaan. Qodobka koowaad waxa weeyaan dadka akhrista inuu la saaxiibo, saynu horeba soo sheegnay. Qodobka labaadna mar qofku inuu maktabadaha soo booqdo oo mar walba meelaha buugta lagu hayayo inuu ka agdhowaado waa qodob kaloo muhiima. Iyo tusaalaano kale meelaha bandhigyada buwaagta lagu hayo sideedaba. Qodobka kale ku talinayaana waxa weeyaan waa inuu garto qofku waktigana uu wax akhrisanayo inuu cibaado ku jiro, inuu halgan nololeed ku jiro, inuu noloshiisa adduunyatiisa aakhiraba kor u qaadayo. Marxaladda ugu dambeysa ama marxaladda afraadan idhaahda waa marxalatu tadawuq lilqiraa'a, waa marxalada qofka uu macaansado.
Dhadhansado.
Ha, uu dhadhansanayaayo waxaana qiimo u samaynaya. Kow uu soo bartay, uu ku soo tababartay, wuxuu ka dhigay caado ama wax nolol maalmeed uu ka dhigay. Waa marxaladda uu dhadhansanaya waxana uu macaansanayo.
Aad iyo aad.
Marxaladda ugu dambeysana waxa weeyaan marxalad dee dadka gaadha ay iskaba kooban yihiin oo qofku inuu akhrista rasmiya noqdo, akhris u noolaadaba.
Aad iyo aad.
Iyaduna waa qodob kale. Marka kuwaana waxaynu ku sheegi karnaa heerarka uu akhrista maro ayaa la odhan karaa ilaa afarta shantaa qodob.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.